Caawa haddaba wuu soo cabay Cismaan Garbaweyne iyo Rashka Dhuusaya, labadii nin ee isla noolaa way soo cabeen. Xagganuu fadhiyaa, waa ka fiirinaya, marba saas u fiirinaya. Laakiin labada nin ee isla nool midi waa mas weeye, mas madow weeye oo jilbis abris guri lagu dhex dhigay oo khaa'in amase maska la yidhaahdo, goodka maska la yidhaahdo ee intuu duulo dhag qofka ka siiyo qofka dhulka oo naftula dhicin. Dhuusay horta waa kaa, waa wax dhintay oo nolosha waayey oo dib jira. Cismaan saa ku shaqaysanay walaal. Hadda xoogaagii xalay la siiyey labadooda lacag walaal lama deeqayso. Xashiishka anigu waxaan maqlay xashiishadu inay qaali yihiin, khamradu inay qaali tahay. Marka khamre la cabayo ee xashiish la cabayo ee khamaar la ciyaarayo ee guri cunto lagu karinayo la yiri suuq baan saaraanaynaa ee leeyahay unprofessional, dad low life oon shaqaysanayn aad tahay, dawarsi keliya aad ku nooshahay ma ka fargarayn karto dawarsiga dadka Soomaalidan awalba baahnayd ee maskiimada ahayd. Lacagta ilan luuqad kale kuma hadlaan, luuqad kale kuma hadlaan oo lacag kuma goranayaan. Haye, famous baa tahay, famous maaha walaal. Nin baa maandhood gabar yarsay walaahi uga turjumaysa ayaana waa hore, waa hore. Markaasay tiri waa gabadhan waa caan. Markaasuu yiri maxay caan ku noqotay? Gabadhi way dhihi kari weyda, way isfaraysaa, way isqaawisaa, dadkay caydaa, ma dhahayso. Soomaalida dhexdeeday caan ka tahay bay leedahay, ugu turjumaysaa luuqadda Ingiriisda. Horta Soomaalida waa munaafiqiin, way u jeedaan waxaan inuu nin yahay, inuu nin yahay way u jeedaan, oo uu labeeb yahay, ousan naag shaqaba ku lahayn. Xitaa labada naas waxay naasa ku sheegayso cinjirka maaragtay burada ah waxay ku taalla caloosha agteeda. Naasaha caadiga waa ee dumarku le way ka hooseysaa. Way arkaan qofkan inuu nin yahay oo labeeb yahay. Markaase haddana waxay ugu yeerayaan wuu ku qabaa xaaskaaga, gabadha aad qabto. War xishooda, nacalad idin kortay. Waxaan inuu nin yahay waad ujeedaan. Bal qoorta fiiri, bal lugaha fiiri, waa nin caadiya walaal. Marka walaale waxaan islahayn labadan qof ee nina isla nool Soomaaliya iska daaya munaafaqnimada. Waa waxa dalkiinu la burbura walaal. Waad aragtaan in laba nin yihiin waxani walaal. Naaga qoortaa male, naaga dhabanadaa male, naaga garhkaa yar ee liiqsan male, naaga garbaha male, naaga jilbaha male, naaga bowdooyinkaa male, naagi walaal malaha naagi walaale malaha malaha jilbaha male, futadaa male. Waad aragtaan walaale, codka way dhuubaysaa, carab la-aantan waxay ku dhuubaysaa codka, codkii dumarkay raadinaysaa. Marka walaale waxaan waa nin, waad isaga jeedaan kas iyo kibir waxaan ku filayn. Marka lacagta ka baxaysa qofka waa in income-ka soo gelayahay uu ka badan yahay income-ka ka baxaya. 24-ka sac marka makhaayad laga cunayo walaal waa qaali lacagtu, qaali, expensive, ee khamre la cabayo lagu daraya haddana, ee la yiri macmacaan baan cunaynaa markaan cunada cunno, ee la yiri lugayn mayna, taxi baan saaraanaynaa, uu yiri kan Cismaan Garbaweyne ma dhaqaaqi karo, baruurtiba waxay ka dul saaran tahay wadnaha, wuu hiinraagaya. Midda kale qofku markuu qoomuluud yahay hadduuna exercise gelin, wadinka arkay walaala nimanka gayga intaa gym bay taagan yihiin, intaa dhakhtar bay 6dii biloodba taagan yihiin. Mar hadday dadku qoomuluud yihiin, jirkooda ayna dhisayn, dawooyin qaadanayn, ma socon karaan walaale. Labxadaa ku jabtay. Marka labxadii baa ku jabtay, waxay qaadanayaan Uber bay qaadanayaan walaale, Uber bay qaadanayaan. Marka Uber baa la saaran yahay, cuntaa makhaayad laga cunaya. Cuntada waxaa loo cunayaa, bismillaahi raxmaan raxiim, 10 qof intay cunayso waa jeer. Jeertu way ka qaad weyntahay xawayaanka kale xagga cawska. Waa jeer cuntada waxay cunaysaa sideed qof intay cunayso. Isna xashiishka iyo aalkolada iyada wuu ka badsadaa. Sigaar baa la cabayaa, buf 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 buf. Laba qol baa kiradoodii la rabaa walaal. Marka waa in la iswaalo bahalka websiteka marnaba magaciisa la sheego, waa in la galo futada, waa in la foorariyo, qabiilada Soomaalida waa in la caayo, wax kastoo xumaana waa in la sameeyo. Marka dadkan qabiil ma matalaan, waa maya. Dadka qabiil ahaan ku difaacaya waa dad hoogay weye, dad jabay weeye walaale. Qabiil yaan lagu difaacin waxan. Waxan qabiil male, labadooda waa isku mid. Hadda wuu la joogaa, hadda marba saasay u fiirinaysaa, Cismaan baa saa u fiirinaya, marba Dhuusaya saas u fiirinaya. Hooyo la caayana kala jeclayn, diin baanay kala jeclayn. Dadkan waa dad sakhraamiin. Hadda xoogaagii xalay wuu u silcay, alla xalay bahadil maxaa ku dhacay? Labadii libaaxe uu u diray ninka wuxuu qolkiisa saaraa uu ku bahdilmay ayaa lagu soo dhargo, khamre lagu soo cabeeyey iyadoo intii xoogaagay uruursay, because lacagi deeqi mayso. Way kala hadash, way kala hadash. 2200 baa iigu jiray, 12,000 baa iigu jiray walaale. Qof balwadle lacag intaa leeg ma haysan karo.
12,000 ma haysan karo. Habeenkii lacaguma soo gashaa? Haa, wiiga ugu yaraan 10,000 way soo gashaa. Laakiin walaala, marka habeen walba khamre la cabo, xashiish la cabo, bahalkii kale la oran jiray buufinka la cabo, hoogya baan la cabo, dharka aan la dhaqanayn, dharka la daadinayo, labadoodaba dharka waa lasoo gadaya, waa la daadinaya. Maalin dharkaad ku aragto Cismaan, maalinta labaad ku arki mayse, la daadinayo, kabaha la daadinayo. Walaale, labadooda habroodee dhale dhinaca u jiifay ay lacag rabaan. Walaale, labadan qof, wallaahi oo bilaahi oo talle, waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddaan layska qaban hadda, foolxumo tan ka dheer oo ka weyn in indhaha la saari doona. Waxaan leeyahay marka, Khaalid Mulow, hawshaada qabsa, annaguna waa haynaa, kama daalin. Saacadda yaran jaanis laba waa soo fadhiisan. Hadda lacagtii xalay baa khamre laga soo dhargay iyo xashiish. Warkaa Cismaan cirka ku jiro, kiina halkan wuu gorofsan yahay. Innagaa laynoo heshiiyey. Khaalidow, in adeerkay baa tahay. Nin reerkooda markuu soo qabsada reerkan uu sheeganaya ma jeerteen uu yidhaa, war waxaa naguma maatis dhaqanka iyagana ma wuxuu leeyahay in adeerkay baa tahay, idaa idaa, waxaan wataan samaynayaa, idaa. Naagahoodii luuqu uu galay, wuxuu ku yiri, mataqaanaan, anigu waxaan helay lottery baan helay, naagtan waa lottery aan iska watoon jaqayo, ammaan siiye, naagtanaan wataa, idaaye ilmaada. Marka dadkooda waa inay ka xumaadaan waxan oo Cismaan ayna lacag nagu siinin.
Wejigiisa wax ku soo waayey buu haddana gabadha wejigeedii damca inuu ku shaqo tago oo uu maxay tlo ku baryo tago. Rashka xaaraayo, mar seediyadaabaad u baryo tegaysaa inantii aad xaaraanta ku haysatay, balaayadii labeebkaad xaaraanta ku haysatay ayaabaad mar wejigiisa ku baryo tegaysaa oo aad maxay tolay seediyadaa u baryo tegaysaa, marna waxaad maxay ahayd tolay aad u baryo tegaysaa reerkaagii. Adiga xageeba lagu raacaa markaa? Inangumeediyo maskaxda, maxaa la dhahdaa, caqligu cagaa kaga jiraa, xaggee lagu raacaya? Maxaa tahay adigu? Adigu qof damiirla ma tihid miyaa? Qof maxay tolay wax isku fala ma tihid miyaa? Qof damqada ma tihid miyaa? Maxaad ragga khayrkaa inta dhulka kula dhacayan iska celin weyday? Maxaad nin khayrkaayabaa xalay oo dhan ku carinayo kugu lahaa car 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 cartaa ku hayee, maxaad isaga celin weyday? Maxaad isaga waabin weyday? Ma xishoodo, waxba iskuma falo. Waxaa lagu leeyahay, war naagtan maad qabtaa, haa ama maya baa lagu leeyahay. Markaasaad leedahay ka dhac, ka dhac, ka dhac. Maxaa laga dhacaya markaa? Muftadaa lagaa fuulaya marka laga dhacaya markaa? Yaa muftadaa lagaa saarnaa, ka dhac baad leedahay. Walaal, haddii dabada lagaa cunayay oo waxaan kugu iri darbad sarbad kulul dabada lagaaga waday, dee maxay talay ummadda u sheeg dee waxay ka dhac maaf Soomaali baa maxaa laga dhacaya? Adigu talabaad waxaan baase gabbal iyo waa qolkaad fuushaba waxaad leedahay ka dhac. Su-aal baa lagu weydiinaya, ka dhac. Maxay ahayd tolay in qol baad tegaysaa, ka dhac. Inan yar baa kuu soo galaysa, waxbay ku weydiinaysaa, ka dhac. Maxaa laga dhacaya markaa? Ina waxna wax ka badane madaaqada dambaa ku dalooshaa, ka dhac. Waxaan aanaad ka jawaabi karaynin, inaad su-aasheedii aanad maxay ahayd tolay aanad ka hadli karaynin, ama aanad dadka aanad laba eri isku aadin karaynin, waa maxay waxaa laga dhacayaa? Sideed adiga ina yaroo khayrkaaga kugu tumanayo oo waxaan kugu dhihi dhulka kula dhacaya, sidee baad u tidhaahdaa ka dhac? Yaa majnuun baa tahay. Marka ima Cismaan Garbaweyne iyo adiga marka laysu kin eego, iyada ha qaadato saqajaannimadan iyo maxaa la dhahaa maaragtay dagaagnimadan iyo dhaqanxumadan ay ka sheekaynayso iyo waxaanay hala tagaan, laakiin iyadu waxay kaaga fiicantay mataqaanaa dadka iska celisaa. Wallaahi dadkay iska celisaa, dadkay siday tahay bay uga ballaarisaa dadka. Xalay toole ayada oo maxay tole adiga lagu bahdilayo, adiga dhulka lagula dhacay, dadka ballaadhinaysa, waayo iyadoo nagu tiri oo dadka shacabkaa la soo hor fadhiisatay, ninkii waanu isku dhacnay oo ma wada hadalno, bay ishayn kari weyda adiga ku helinaysa oo ay soo wada baxday. Xalay sidoo sileeg saaka salaada hore markii maxay tole laydin bahdilaya, sidoo sileeg maxaad maxay tolay adigu maxaa tahay? Matiirkii magaalada tahay? Matiirkii magaalada tahay walaal, mise loox baa tahay? Maxaa qaldan? Maxaa siya ka dhaciyo? Haddii hal erey oo basiid ahoon xitaa waxba ku dhex jirin oo iska caadi xitaa haddii lagu weydiiyo, waxa taaganta ka dhac. Maxaa laga dhacayaa? Ma dabadaada qaawan marka laga dhacayo? Ka dhacdaasaad haysaa gabal iyo waaye. Wallaahi weli maan arag isagoo qol inta laga soo qabtay weli hadal ka jawaabaya maan arag, isagoo 90 kabale ka dhac mooyaane. Xalay tooloo dhan isagoo la caayayo lagu socdo runay, walahi way ga dhab 90 kaba isagoo lagu socdo oo maxay tahay qolalka saaran ba waxa laga odhanaya, war saa masaasaa ka dhac.
War saas ma saasa? Afaaraha qaar laysma weydiiyo. War saas ma maxaa afaaraha ku qarsan? Waa kuwee walaal? Sariirtaadii baa nala tusayaa.
Maya, maya, lacagta waxaa iigu daran dadka maxaa usoo hor fariisatay jeebka dadkana waa rabtaa. Su-aalna hadday ku weydiiyaan, maya, lacagta dadka ma iska bixinayaan. Marka wuxuu rabaa markuu meel tagabo in lacagta layska siiyo, libaaxyo lagu dhuftuu rabaa.
Maya, aniga luley waxay iga yaabisay.
Bilaa hadal bilaa Fiiri walaal, bilaa hadal, no asoon dhihin.
Ayagu waxay doonayaan iminka labadooda san u fahmay.
Waxaa leeyahay fiiri, Ma xanuunsan tahay? Ma jirin tahay? Maxaa lacagta maxaa ku falaysiin? Maya, ka dhac lacagta keena, haye.
Ay, taasaa naga yaabisay. Ka dhac, wax walba ka dhac. Maxaan lacagta kugu siinaa markaa aanu ka dhacnay? Maxaad naga doonaysaa? Ma intaan xoolaha yaga jeebkayaga ka soo saarnaa ku siinaayo, markaasaanu maxay ahayd tolay ku nidhaahnaa ayaad doonaysaa inaad tidhahda ka dhac? Xoolo bilaashaad rabta inaad iska qaadatid, xoolo aan waxba lagaa weydiino, annagana inta wax nalaga soo weydiiyo nafta nalaga jaro, oo waxaan kugu ihi kantarool maro, oo waxaan kugu ihi jeekan marto, oo imise cashaad shaqada ka maqnaydo, waxaan kugu ihi goormaad shaqada soo gashay, oo waxaan kugu ihi jeekinkaa dheer aan maro, ayaad doonaysaa inaad bilaash ku qaadato. Walaal, xoolahaad bilaash ku qaadataan ma hayno. Ilaahay baa run jecel, ma hayno xoolahaad bilaash ku qaadataan. Waxaad tihiin laba qof oon isdhaamin baa tihiin. Waxaad tihiin laba qofoo cawaana baa tihiin. Waxaad tihiin laba qofoo xoolaa baa tihiin. Rashka xaaraaye yaa si aad u garatay in adiga lagu hadalhayo, rashka xaaraya lagu dhahdaa, rashka xaaraaye. Walaal rashka xaaraayow, walaal rashka qalla, muxuuha, maxaa la dhahdaa, rashka xaaraaye, waxaad tahay qof, waxaad tahay nin weyn oo maran baa tahay. 40 jir kama yaridee, wallaahi bilaahi, 50 jir kama yarid. Sida la sheegay xitaa madaxaagu u caddaaday. Haddana qol baad soo qabsanaysaa inan yaroo kuleego aad dhali karayso, oo waxaan kugu idhi ilmahaaga leeg baad maxay talay ku bahdilayoo kule. War maxaana kugu caawinaa? Wax noo caddee, wax noo sheeg, maxaa rabtaa? Sidaad waxu rabtaa kama jawaabaysid. Sidaad waxu rabtid, waxa aad u baahantay, waxa aad doonaysid, waxa lagugu leeyay, waxa aad iska bixinaysid, waxa aad rabtay inaad qabatid, intaa midna maxay talay inaad ka jawaabtid ma rabtid. Haa, mayay caawiya hadday caawinaysaan maalinba bowda rag baa qaawan. Annaga bowdada raggii qaawan maxaa naga gala?
Waa waasha hadda. Qanja weyne waa isla joogaan, ogow, waa isla joogaan. Waxaan dhafilin oo ahay shalay ma la bahdi lahaa, shalay xali ma la bahdilay? Yes, way oysay, way hadashay. Aniga 15 sana layga dhacay, booliiska anaa iska waa dhulkan ku dhacay, booliiska saanaan dhacay, kanaan yeelay, kanaa intaan ka dhacay, kanaa intaan ka dhacay. Haddana still maskiin bahdila loogu daray. Oohin way baxday, way soo dhaaratay, waxay tiri maku noqonaya, waa laysoo bahdila. Haddana mar kale ay soo noqotay. Waxaas dhan maxay u sameynaya mataqaanaa? Waa xaasidad. Qof ay wax yar ay u rabto ma lahan. Qof ay wax yar waxay isleedahay wixii oo ninkan qanja weyne wixii la siinaya isleedahay iimaan dareeda adaa lagu siinaa, laakiin labadooda waa laga dhac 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 dhaxda waxaa ka baxsada Qaalid Mule.
Halkaan laakiin waxay ka leedahay waa kala tagnay, waa khiyaane, ani marmar waa u imaadaa, ilmaha aabahood waaye, dhuq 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 ay leedahay. Markii asaga dadkiisa qabtaanna wuxuu leeyahay waa isla joognaa, maxaa la dhahaa, waa heshiisaan nahay, xumaatadan oo dhan waa isfahansannahay. Marka xaggee labadooda see camal haddad hal meel wada joogo oo markay aaladda meeshaa imaadaan waxaas ku hadlaaya rune. So ani waaba yaabana dadkii meelay u racaana wax u ciyaaraya male. Runa yaa u ciyaaraya? Gabadhii shalay laysku haleynaya qolkeeda la tegey oo giftirad waa la yiri, waxa umaysiinin, way ku ciyaartay, cadoway ugu wacday.
Gala luuley, waxaan dhan dhulkaa lagu wada dhuftay dee ninkan dhaqan xumada yaa rabo.
Haya.
Yaa u ciyaara.
Dadkan Daaroodka dad dhaqan fiican waay, dad dun fiican waay, dad caqli leh waay. No way dheheen, no way dheheen.
Maasha Allah. Saasa u galaan ayagana.
Meel al meeshay u korana marka horena way ammaanayaan, ammaanay dhuqu siinaan. Farmaajo iyo Xasan Shiikhna adaa ka fiicanay dhahayaan, beeldaajaa tahay, kanaa tahay. Markuu fardi baxo oo fadhi caara kusoo dego kadibna
Fadhac.
Haas qofkas marka hore waxay leeyihiin runay fiiri, way wacanayaan, wuu imaanaa. Markaasay waxay leeyihiin beeldaajaad tahay, garaadaad tahay, ugaasaad tahay, ninkaa caqli badan male, Farmaajo adaa ka fiican, madaxweynaha Soomaaliya adaa ka caansan, war nin ragaa tahay, war nin yahow aalada kusoo noqo, war nin yahow daraamaha noo soo badi, war nin yahow anaga dhanaa kaa dambeyno. Waa ammaan cidahan Daaroodka, walaa cid dhib badan waay. Markay ammaan mulululul ku siiyaan, waxay dhahaan anaga kuu joogno, garabkaagaa nahay, Nin beelweyn ka dhash diib fayfaa tahay, haa, lagu cimaamadaa lacagta madaxa ilaa mijaha baa lagu dharjaa. Markii la dhaho dhac, ninkaa uu soo tara dhac, qob mooskii oo qaadanaa dalaq ilaa reer magaal ma magaalo ma ku dhalanay. Waxaan saqajaankan mogtahay waa wicil waaye, meelaha koombay ku lagu riday, tii dhashaa meelaha ku tuurtay, kuwa musqulaha lagu riday waa Ilaahay ka badbaadiye waay nacallaa dhale. Saa waa soo boodeen, ninkii waa iskala fidiyey markii la ammaanay kuyaha. Aniga maanta waxaan u socdaa program baan wataa sida caadiga ah yaa istaahil dheeman maaragta nin dhan oo gabar tulkeed aadayo oo koombo gabar wadato dhahay koombada wax ugu soo rida, weligaa ma aragta. Markaasaa waxaa su-aalo la weydiiyey, waxaa la yidhi adigana koombaa soo dhigatay, islaantaaduna koombay soo dhigatay, koombooyinku ma isku hal koombaa mise waa laba koombo? Waa kala socotiin mise waa isla socotiin? Ka dhaca, ka dhaca, ka dhaca, sida caadiga ah arrimahaas.
Isagu.